بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka koowaad waxaan aad iyo aad u salaamayaa TV-ga qaaliga ah ee Iftin. Marka xigta, kolley tole waxoogaa yaroo introduction ah ayaan ka bixin doonaa dugsiga Alfurqaan Primary, Intermediate and Secondary School. Kolley sidaynu wada ogsoonnahay, dugsigani waa dugsi la aasaasay 2007-dii. Dugsigani waxa uu jiraa muddo 16 sano ah. Kolley maraaxil kala duwan ayaa uu soo maray, waqtiyo adag buu ka soo gudbay, in fara badan uu soo lagdamay. Maanta, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dugsigu waxaa lagu aasaasay ama lagu bilaabay fasalka loo yaqaano koobaadka ama primary. Iskuulku intaa uu ka soo gudbay, intermediate buu yeeshay. Maanta oo aynu marayno 2023-kii, dugsigu waxa uu leeyahay heerarka kala duwan ee waxbarashada oo dhammaystiran, sida primaryga iyo levelka loo yaqaano intermediate-ka iyo secondary-ga. Marka iskuulkan horta magaciisu waa Alfurqaan School. Locationka ama meesha uu ku yaalaana waxa weeyaan xaafad weynta Sisibta. Iskuulkan ardayda dhigataa qiyaastii waxa weeyaan arday aada u dhaaftay ilaa 400. Marka kolley toole ardaydaasi waxa ay ka jaanis duwan yihiin ardayda kale ee dhigata dugsiyada magaalada. Waxyaalaha aanu dheernahay waxaa ka mid ah, ardaydu waxay helaan wax loo yaqaano extra curriculum ayaa ay helaan ardayda secondary-ga ah gaar ahaan. Waxyaalaha ay dhigtaan waxaa ka mid ah combyuter baa ugu jira cashiradooda, combyuterkaasi oo ardayga laga kabo basic level computers wax la idhaahdo, oo ardaygu extra cashir u ah, oo kolley toole faa'iido fara badanna ardaydu ay ka dareemeen. Waxaa kale oo jira, iskuulku waxa uu ka kooban yahay xagga dhismihiisu waa laba dabaq oo iska soo horjeeda. Qaybta xaggan sare waa secondarygii, qaybtana waa primarygii iyo intermediatekii. Marka kolley toole waxyaalaha ka howlgala iskuulka, macallimiinta ka howlgalaayay waa ilaa waxay kor u dhaafeen 10 macallin iyo maamulka guud ee dugsiga iyo maamulka gaarka ee dugsiga. Intaasi ayaa shaqaale weynaha dugsiga ka howlgala ay yihiin. Marka kolley toole warbixin yar oo kooban aniga oo ka bixinaya dugsiga ayaa maanta hawshaasi ay sidaa noogu qabsoontay. Marka kolley intaasuu baan kusoo gabagabayn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.